Marka labaad waxaan mahadnaqayaa dhammaan Xidigaha Geeska qaybahooda kala duwan, hadday yihiin abwaaniin, hadday yihiin fanaaniin, hadday yihiin farsamo yaqaano. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa oo halkan iyadna fadhida dalladda Sweden oo Mustafa ka joogo, qoladan iminka xukuumadda safiirada cusub aad baan usoo dhaweynayaa. Saaxiibkay Jaamac isna waxaan leeyahay, maxaa soo dhowow. Intaan markaan ka imaado, munaasabadani waxay daaran tahay ama ku shuqul leedahay ama aan uga gon leedahay, horta waa fikir ka yimiday, fikrad ka timiday Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunleh. Xalay wuu igu wargeliyey in qofka wanaagsan ee wax qabta in loo mahadnaqo, la tilmaamo, la xuso ay qayb nolosha muhiima ah tahay. Ayaan kolley annagu isku bah baan nahay, xidig ahaan iyo fan ahaanba. Waa dadka kartida leh, waa dadka aragtida leh, waa dadka wax bedeli karaa. In qofka markaa ujeeddadiisu tahay inuu nolosha horumar ku sameeyo la dhiirigeliya oo waxa wanaagsaneed qabatay waa mahadsanta la yidhaha waa muhim. Mar labaad iyo mar saddexaad, anoo xidigaha intooda halkan maqan iyo inta joogta iyo maxaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, dhammaan maamulka xidigaha ku hadlaya, waxaan leeyahay ayaan aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, waanu kuu mahad celinaa, waad ku mahadsan tahay. Intaan markaan ka imaado, Xidigaha Geesku muddo badan bay soo jireen. Haba soo jiraana, waxay ku soo jireen baa muhiima inay isweydiisaan. Waxay ku soo jireen fan, siyaasad kumaanu soo jirin. Dadkan hibooyinka rabbaaniga ee kala duwan ayaa kulmisay, taasaa isku keentay kalgacalkii iyo muxubadii dhexdooda taallay inay Xidigihii Geeska samaysmaan bay noqotay. Waxa lagu tabco waxaa ugu muhiimsan magac. Waxaa jirtay maalin intayna halkaa fadhida aanu midna magac lahayn. Waxaa jirtay intayna halkaa fadhida maalin fankiisu aanu geedkan iyo gurigan iyo goobtan midna gaarsiisanayn. Wada caan baa tihiin maanta. Markuu qofku caanbaxo, waxa muhiima inuu magaciisa ilaaliyo, inuu takooxdiisa ilaaliyo, inuu sharaftiisa ilaaliyo. Xidigaha Geeska intaaba waxaan uga marakacayaa, waxaan ku ammaanayaa inay yihiin dad maxay ahayday dhaqan ahaan iyo xurmo ahaan iyo muuq ahaan intaba ka dhisan. Hambalyaan idin leeyahay. Mar baa la weydiiyey, intii aad Xidigaha Geeska haydeen waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad maxay hayday odhan karto guusha waan gaadhnay maxay tahay? Waxaan ku uhi fankii baan soo noolaynay. Wax ka weyn oon maanta odhan karaa ma jirto. Waxaa tihiin kuwii fanka soo nooleeyey. Waxaan jecelahay inaan si guud uga hadlo barnaamijka Somali Week. Waa barnaamij inta badan dadka hibada leh intii nasiibkuu saacido lagu qaado ama lagu geeyo. Maalmihii ugu dambeysay waxaad moodaysa inuu xaaladda ama sawirada uu bixinayay ka duwanaa oo dadku fikirra qaldan in meelo gaara laga tegay, in meelo gaara loo badinayo. Anuu fikirka caynkaasa ma qabo. Kalgacal iyo muxubo loo qabo qofna laguma qaaday, fankiisa iyo awooddiisa iyo magaciisa lagu qaadaa. Marka intaa laga tago, ayaan barnaamijkeedu inuu qurux badnaada waxay ku xidhan tahay cid la dhisasa, cid dadkii xiisanaysa inay soo qaado. Qof kasta oo meel kasta maa laga kaxeeya, Gaarisa maa Muqdisho, qof fan ku tegaya waxaan qabaa in awooddiisa fanaad halkaa geysay. Markaa wuxuu nuga mudan yahay hambaliyo. Cidda fikirada qaldan amba maxay haday, Axmed Weliyo Yurub baa kooxaan naga tegey. Axmed Weliyo Yurub saamaynta ay leeyihiin baa keentay in horta barnaamijkii issue noqdo, wax kale ma aha. Waa awoodaha qayb ka mid ah, awoodahana laskama indha saaro. Xidigaha Geesku maanta waa calansidayaasha fanka. Waxaanu tixgelinaynaa bulshada aanu ku xidhannahay siday noo xurmeeyaan, ay noo xusaan, ay noo xasuusan yihiin ayaanu u xurmaynaa. Ma jirto kalgacal iyo jacayl aanu u qabno maxay heeday amba nacayb aanu u qabno fanaaniinta kale. Mid kasta oo nasiib u hela inuu ka qayb galo wuxuu matalaa bahda fanka. 1940-kii markay dunidu maraysay, halka dunida kale warshadiyo aqoon caynkaasa lahayd, fankaa jiray oo inagu iskuulaadku beriga aad bay u yaraayeen, fankaa jiray. Fanku inuu maanta qori isku dhiib noqdo, walaalihii Hargeysa, Kabacadii, Waaberi, kooxahaasoo dhan waxay ku dhisnaayeen awood iyo maamul dowladnimo, taageero dhaqaale. Xidigaha Geesku waxaan ka marakacayaa kumay dhismin awood iyo dowlad, kumay dhismin dhaqaale lala garab istaagay. Waxay ku dhismeen rabitaankii ay u qabeen hibada ku duugan inay soo bandhigaan. Halkaa gaadheen waad ku mahadsantihi baan leeyahay. Ayaan baan doonayaa inaan si gaara uga hadlo Somali Week. Keliyaata Xidigaha Geeska iyo inta tagta danu maaha, keliyaata ayaana danu maaha. Waxa uu dan u yahay cidda ku abtirsata ereyga iyo afka Soomaaliyeed. Bulshadu waxay dhaxaluu leedahay, waxay ku faantaa qof waliba afkiisa.
Iminka Yurub Geenyo, aniga waa fanaanadeydii oo heesaha ugu badan anaba ku leh. Waxaan mabsuud ku ahaa halkaa markay taagnad heesay qaadasay anaaba u badnaa, laakiin kuwii Maxamed Miyer Laxamiyey qaadasay, kuwii Cabdiweli Saxardiisameyey qaadasay, waxaan arkayey in heesta ay qaadda ee aanu aanan lahayn amba cid kale leedahay ay tahay mid magacii Xidigaha ay ku qaadayso. Axmed Weli halkaa wuxuu ku joogay magacii Xidigaha. Waxaa naga dhexeeyey wada lahaanshaha naga dhexeeya waxa weeyaan wax ka weyn. Dhaxal baynu ummadda uga tegaynaa. Beritoole anu waan ka shubi doonaa, waan gaboobi doonaa, idinku saasaa tihiin. Nin taagnaanaya ma jiro, waa qor isku dhiib. Waxaa laga yaabaa 5ta sannadood soo socota in Xidiguhu maxaa yeelay sidan suuqa u haysan waayaan, laakiin waxaynu ka tagnay dhaxal ummad aynu ugu tagno muuqata. Aragtideennu marba meel bay taagnayd. Waan xasuustaa iyo Axmed Weli qolooyinka ii hore marbay aragtidaydu just only hees taagnayd. Maantana nin kasta hoos baanu isku waraysan, nin walba halkuu ku hamiyey wuxuu noloshaa keentay, waxaa keentay horumarka. Markaan intaa ka imaado Soomaali Week, waxaan u hambaliyeynayaa ayaan waxaad leedahay, waxaan leeyahay ka Puntland ka tagay afka Soomaaliya ku tagay iyo ka Baydhabo ka tagay annaguna matalaa, bahda fankuu matalaa. Cidda aragtidaasi si qaldan u aaminsan waxaan leeyahay nin lagu kaxaynayo waa reer Somaliland, waa reer Soomaaliya ma jirto. Nin walba awooddiisa faneed baa lagu kaxaynaya. Marka haddii ama aad London u baahan tahay ama inaad fanka horumar samayso, horta marka hore fankaaga dhis, dhaqankaaga dhis, maxay ahayday tayada noloshaada inuu qofku baldiris kugu noqdo. Anuu ma qabo inta Xidigaha ka tagtay inay ku tageen sad bursiimo, laakiin waxaan aaminsanahay inay ku tageen awooddooda faneed. Noloshu waa loolan. Intiina fadhida halkan een tegin iyo intiina meelo kale tegi doonta, waxaan ku dhiiri gelinayaa qofku halka uu taagan yahay inuu calaamadaysto oo uu sumad ka dhigto meesha ka horreysa. Waa reedi halkan aad joogto waa soo gaadha. Cabdixamiid maanta waa starkii kooxda. Halka uu taagan yahay hadduu ku qanco, waxaan u malaynayaa in horumarka halkaa ka sii qaad si ay wax kugu hagaagaan, annaga wax noogu hagaagaan, cid kas abwaaniintaada ugu hagaagaan, fanaaniintaada, musiciankaaga. Iminka markaad hees samayso, tusaalehaan qolooyinka fanaaniinta, marna wuxuu samaynayaa abwaankii hees qaraxdade oo Hargeysa Soomaalida la ruxdo, marna wuxuu samaynaya hees degta. Waxaa laga yaabaa ta degtay inaad adu war ahaan ay culuslayd, kuma anfacasee taa caankaa ku anfacasa. Marka inanka starkii wuuna anfacaa, kooxduu anfacaa. Khadra Cabdisinimo, Yurub Geenyo, Asmaloof, Ifraax Hargeysa ayaan si gaara u sablaamaya, waayo waa ubaxyagii habluhu, hablo edeb iyo hablo iimaan, hablo arxan iyo hablo warsami loo abuuro asal gubah iyo hablo aadmiga ifka kula nool asturnaandheer. Aad baan idin amaanaya Xidigaha Geeska, walaalahaygaan jecelahay. Safiiradan mid leeyahay hawlo kolley arrimaha bulshadun baad ku jirteen oo ayaana waynu naqaanaa, Sakariyana waynu naqaanaa, Xasan Wacays. Arrimaha bulshadaad ku foogneydeen oo aad dantiin iyo waqtigiin maxay ahayd kaga mashquulsanaydeen oo aad maxay ahayd inaad horumarisaan aad jeclaydeen. Tii un baa iminkana tan lagu kordhiyey. Mas-uuliyadduna waa mar aad iskaa isku dirto ood arrimaha bulshada iyo maxay ahayd aad xaaladda bini'aadnimo aad maxay ahayd ku dhiirato, iyo mar mas-uuliyad xileed oo ummadeed ku fuusho. Waan sida xulashada laydiin xushay ee laydiin gartay inaad mas-uuliyiinta noqdaan, waan ka marakacaya inaad tihiin dadkii ku habboonaa. Sakariyana waa nin Sweden aada ugu xeeldheero afka hadday noqoto iyo intuu joogay hadday noqoto. Ayaana kartideeda iyo aqoonteedaba waxaa tusaale fiican ugu filan Somali Week iyo halkii ka soo bilowday iyo halka uu marayo. Hadalka waan dheereeyey. Jaamac baa kolley tole iga dambayn doona. Axmed Weli baa isagu London tegey. Hadday qabowdahay, hadday kulushahay, haddii la isjecel yahay, isagaa inoogu warrami. Intaa markaan ka imaado, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa saaxiibadeeda bahda saxaafadda oon leeyahay maxaa yeelay sidaad noola shaqaysaan aad noogu xiran tihiin waa ku mahadsantihiin. Kolley toole waxaa la yidhi maxaa yeelay hadalkaaga horti waxaad arki doontaa websaytadooda maxaa yeelay aragtii la kala bedelay ama maxaa yeelay hadhow toole dad ka dhigaya inaan si gaara u hadlay. Haddaan Xidigaha hadlo, horta Xidigahan ka mid ahay, laakiin waxaan leeyahay inaan ka Baydhabo ka tega, inaan ka Puntland ka tega, inaan ka Jabuuti ka tega, inaan ka Jigjiga ku tega ee fanka ku tega annaguna matalaa. Waxaan u arkayaa haddii annagu aanan suitable ku ahayn, aanan ku habboonayn, inaanay suurogalahayn inaan tagno. Marka qof kasta oo taga waan u hambalyeynayaa. Ayaanay dadku si Waxa waatan sheegay saamayntaa keentay, laakiin sanadkan markaad eegto dadkii tegey way ka dhammaan way ka wada dhex muuqdeen. Sidaa laftigeeda inay ka dhex muuqdaan mar kasta waa muhim. Waxaan dhiiri gelinaynaa, maxay ahayday, inanka jooga Nairobi ee fanka horumarka ku ah. Dadka kale ee Waaberi soo ahaa ee waaweyn ee taga, meel ka qiimo badan oo la taabtaa ma jirto, waayo dhaxal bay ka tegayaan, qisooyin bay ka sheekeynayaan, taariikh bay ka sheekeynayaan. Anugu waxaan aaminsanahay waa calaf, wax kasta waa calaf. Haddaad u haysataan Yurub marka la tagay in baabuur lacaga iyo maxaa yeele daaro dhaadheer lagala yimaado, lagalama yimaado, waayo aragnimo iyo khibrad ayaa lagala yimaadaa. Intaasuun baan idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmedul baan kusoo dhaweyn intaana qoladan maxay haday ayaan iyo Jaamac iyo aanan u gelin.